Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo laysku riiqmay oo ka socda bariga iyo koonfurta Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay wadaan dardar cusub oo ay ku qabsanayaan deegaano kale. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa duqaymo culus oo Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine in ay sababeen dhimasho. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso. Suudaan waxay soo dhoweysay dowladdu mowqifka Maraykanku ay ku sheegeen in aysan meesha ka saarayn in RSF lagu daro liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha oo ku sifaysay qaanuunka baarlamaanka Israa'iil dhowaan u ansixiyey ee dilka maxaabiista Falastiiniyiinta takoor ku salaysan tilaba khatar ah. Ku dhowaad 1000 Yuhuudda mayalka adag oo xoog ku galay maanta xayndaabka masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Maraykanka oo mar kale waxa ka beddel ku sameeyey qaraarka ku aadan ciidanka xasilinta ee la geenayo Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta laacibka reer Argentiin garoonkii caanka uu ka ahaa ee ku ciyaari jiray, goolasha badanna uu ku dheliyey ee Camp Nou ee kooxda Barcelona sida qarsoodiga uu u galay? Sheeko arrintan ku saabsan oo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dagaalka Ukraine. Waxaa lagu soo warramayaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka bariga iyo koonfurta, in xaaladdu ay ku adkaanayso ciidamada Ukraine, islamarkaasna dhul hor leh Ruushka uu qabsaday. Ruushka ayaa la sheegayaa in uu dardar geliyey dagaalkan iyadoo la galay xilligii qaboobaha oo xitaa maalinta cad aan la isku jeedin oo ceeryaamo ay dhacayso. Qabowgiina waa saa'id, barafkiina mar dhow ayuu di'i doonaa. Waxaana la sheegayaa xaaladdu inay ku adkaanayso ciidamada Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, warbaahinta waddanka Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay baahisay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka hadlayaan horumar weyn oo ay ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka gobolka Luhanski, halkaasi oo lagu soo warramayo ciidanka Ukraine jab xooggan in loo geystay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa caawa xaqiijiyey in ugu yaraan saddex qof lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ka fuliyeen galabta deegaanka Bahuslivka oo gobolka Kharkiv ka tirsan, gobolkaasi oo ku yaal bariga dalka Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen isla goobta, halka qofka saddexaadna dhaawac ugu dhintay cisbitaalka, isagoo intaasi ku daray in qof kale ku dhaawacmay weerarkan. Geesta kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa daboolka ka qaaday in Ukraine ugu dambayn qasab ay ku noqon doonto in ay la fadhiisato Ruushka oo ay la gasho wadahadal, isagoo intaasi ku daray in mowqifka Kiyef ee wadahadalka maalin kasta uu sii daciifayo. Peskov wuxuu ku adkaystay in dalkiisu weli ay u furan yihiin albaabada xalka diblomaasiyadeed, islamarkaasina uu doonayo nabad, waa si hadalka u dhigay, iyadoo tanina ay ku soo aadayso in ciidamada Ruushku ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla waddanka Ukraine, oo ay ka mid tahay magaalada istaraatiijiga ee Pokrovsk ee bariga Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo ciidanka Ukraine hadda inay bilaabeen inay ka farxadaan goobahaasi. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan colaadda waddanka Suudaan aynu eegno oo Ukraine aynu ka tagno. Intiina la socotay wararka iyagii ugu dambeeya maanta, waxaan idiin soo gudbinay in Maraykanku ay sheegeen inaysan meesha ka saarayn in liiska waxa loogu yeero argagixisada lagu darayo ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF oo in ka badan 2 sano dagaal kula jira ciidamada dowladda Suudaan.
Haddaba dowladda Suudaan ayaa arrintani war ka soo saartay. Dowladda Suudaan ayaa soo dhoweysay eedda Maraykanka uu u jeediyey ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, oo lagu tilmaamay kuwo mas-uul ka ah xaaladahan sii xumaanaya ee militari ee Suudaan, iyadoo lagu eedeeyey in ay geysanayaan xadgudubyo ka dhan ah shicibka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Muxyidiin Saalim, ayaa soo dhoweeyey hadal maanta uu jeediyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku saabsanaa xaaladda Suudaan, isagoo ka shanqariyey in Maraykanku tilmaanta ay ku sifeeyeen RSF maleeshii argagixiso oo calooshado shaqaystayaal ah ay hagaajinayso mowqifka beesha caalamka, sida ay warisay wakaaladda wararka Suudaan ee Suna. Salim waxaa intaasi uu ku daray in suurtagalnimada in RSF loo aqoonsado urur argagixiso ay ka hortegayso in lala simo ciidan qaran oo joogto ah, isagoo ku adkaystay baahida loo qabo in lala xisaabtamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa tilmaamay in RSF ay go'doomisay magaalooyinka Dilinga, Kadugli iyo Babanusa ee gobolka Kordofan ee bartamaha Suudaan, isagoo sheegay in arrintani ay tahay in beesha caalamku ay wax ka qabato si looga hortago in ay dhacdo masiibo la mid ah wixii ka dhacay magaalada Alfashir, caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa goor sii horreysay oo maanta waxa uu sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku lug lahaayeen xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka oo ay ku jiraan kufsiga haweenka. Rubio waxaa intaasi uu ku daray in xoogagan aanay gudan waajibaadkooda, isagoo ku baaqay in la mamnuuco hubka la siinayo. Waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku meesha aysan ka saarayn in liiska waxa loogu yaro argagixisada lagu daro kooxda si loo caawiyo xalinta dhibaatadan. Geesta kale, ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ayaa dhaliilay hadallada xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka ee ku eedeynaya RSF inay ka dambaysay xaaladan sii xumaanaysa ee Suudaan. Baasha Tabiiq oo ah la taliyaha taliyaha RSF ayaa sheegay in hadallada Rubio ay yihiin kuwo aan guulaysan karin, islamarkaasna wax weyn aan u tarin nabadda, gaar ahaan hindisaha Maraykanka iyo qorshayaasha ay wadaan waddamada gobolka sida Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Maraykanka. Wuxuu xusay in hadalladan ay dhinaca kale u fasiranayaan guul dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, islamarkaasna xoojin karta diidmadooda xabad joojinta. La taliyaha taliyaha RSF ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinaca Maraykanka iyo beesha caalamka in dadaalkooda ay u weeciyaan, waa sida dalka u dhigaye, joojinta qulqulka hubka waxa ugu yeeray maleeshiyaadka ciidanka iyo dhaqdhaqaaqa calooshado shaqaystayaasha ah. RSF ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay aqbashay xabad joojin bini'aadantinimo, balse waxay weerar ku qaaday magaalada Basanusa ee gobolka Kordofan, waxaana ay bartilmaamaysatay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha waddanka Suudaan, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska. Waa hagaag, wararka qase aynu eegno. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaalamayaasha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam iyo Saraya Alqudus, ayaa waxay sheegeen caawa in midiibo ay wareejiyeen mid ka mid ah lafihii meydadka maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haystay Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegayaa hadda ugu yaraan laba inay ka dhiman tahayba guud ahaan meydadkii Israa'iil laga haystay, oo caawa labadan qof la wareejiyey lafahoodii. Markaasi arrintaasi la sheegayo in lagu wareejiyey ururka Bisha Cas. Wararka Qase ee caawa sidoo kale soo dhacaya waxaa ka mid ah Washington ayaa la sheegayaa in markii labaad ay u qaybisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaanuunka, waa qaraarka la xiriira Marinka Qase oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qoraalka la bedelay wuxuu taageerayaa qorshaha dhammaystiran ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, wuxuuna ku baaqayaa in dhammaan dhinacyadu si degdeg ah ay u fuliyaan. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in awoodda iyo kormeerka golaha ammaanku ay yeelanayaan arrimaha Marinka Qase, taasi oo noqon doonta mid kumeel gaar ah, sida hadalka loo dhigay. Qoraalka waxa kabeddelka lagu sameeyey wuxuu si cad u qeexayaa wadda loo maro in xalka dhismaha laba dowladood la helo, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, Intaa waxaa dheer, hindisaha waxa uu tilmaamayaa doorka Maraykanku ay ka ciyaarayaan bilowga wadahadalladan u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Isla arrimaha Gaza, hay-adda Amnesty International ayaa ka digtay hindisaha qaanuun ee dhowaan aqalka baarlamaanka Israa'iil akhriskiisii koowaad uu meelmariyey, kaasi oo ku aadan in maxkamadaha Israa'iil ay ku xukumaan ciqaabta dilka dadka lagu eedeynayo in ay geystaan weeraro ee Falastiiniyiinta. Arrintaasi ayay hay-addu ku tilmaamtay mid sii xoojinaysa takoorka lagula kacayo Falastiiniyiinta, isla markaasina uu ka turjumayo dibadhac weyn oo ka dhan ah isbeddelka caalamiga ah ee lagu mamnuucayo ciqaabta dilka. Erika Guevara Rosas, oo ah agaasimaha sare ee cilmi baarista iyo siyaasadda ururka, ayaa sheegtay in qoraalka la soo jeediyey oo si wax ku ool ah ugu qasbayo maxkamadaha in ciqaabta dilka ay u geysan karaan dadka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay intaasi ay tahay mid foolxumo ah. Qaanuunkan ayaa waxa u codeeyey 39 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, halka ay ka hor yimaadeen 16 xubnood, wuxuuna oggolaanayaa in xukun dilah lagu fuliyo Falastiiniyiinta weerarada ka geysta gudaha Israa'iil. Qaanuunkan ayaa waxa imaanaya iyadoo ay sii socdaan xisaab la'aanta joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso falalka dadka Israa'iili dadka Falastiiniinta ka dhanka ah, gaar ahaan korarka dilka qaanuunka ka baxsan ee lagu beegsanayo Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan dilal aan kala sooc lahayn, iyadoo tan iyo bishii Oktoobar 2023 Israa'iil ay si buuxda u waday weeraro kala duwan. Dhanka Daanta Galbeedna, dadka halkaasi deegaaminta looga sameeyey ee Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna waxay sii wadaan ficilada lagu beegsanayo dadka Falastiiniyiinta. Arrintu intaasi oo keliya kuma eka. Maanta ilaa iyo 921 Israa'iiliyiinta mayalka adag ayaa lagu soo warramayaa inay xoog ku galeen barxadda Masjidka Al Aqsa ee barakaysan ee magaalada Qudus ee la haysto, iyagoo halkaasna ku samaynayey caadooyinkooda Talmuudka loo yaqaan, waxaana si buuxda u ilaalinayay ciidanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Israa'iil ee lagu magacaabo Haaretz ayaa isna caawar u daabacay. Waxa uu kaga hadlay in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu si qarsoodiha iskugu dayey inuu cafis u fidiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka hor intii aan loo dooran madaxweynenimada, wuxuuna la hadlay madaxweynihii ka horreeyey ee Israa'iil Reuven Rivlin, isagoo sheegay in kulan dhex maray labadaasi nin uu kala hadlay in Netanyahu la cafiyo. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in arrintaasi uu ka biyadiidsan yahay Isaac Herzog. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo qaadan jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo aad looga hadalhayo waddanka Spain iyo xitaa guud ahaan caalamka, gaar ahaan dadka mucaashiqiinta kubadda cagta ah. Ciyaartoyga reer Argentine Lionel Messi, isagoo da'yar oo 20 aan gaarin ayuu ku soo biiray kooxda Barcelona. Wuxuu noqday xidig koobo badan kula guulaystay, isla markaasna intii uu xirnaa maaliyadda kooxda reer Catalonia guulo waaweyn la gaaray, koobo badanna la qaaday. Laakiin kooxda wuxuu kaga tegey si foolxumo ah kadib markii maamulka isqabteen, iyadoo lagu eedeynaya taas Laporta oo madaxweynaha Barcelona ah in ninkan uu ku riixay inuu ka baxo garoonkaasi, islamarkaasina ku biiro kooxda PSG ee ka dhisan Spain, ee ka dhisan Faransiiska. Laakiin maxaa dhacay? Kooxda oo ciyaaraysay kulamadii ugu dambeeyey ayna ahayd marti oo garoonka laga kala maqan yahay oo shaqaalaha garoonka iyo waardiyaasha ay joogaan, ayaa Messi si dhuumashaha garoonka ku soo galay. Kadibna waxaa la arkay isagoo dhex taagan garoonkii, weliba sawirro ayuu iskaga qaaday sida halkan idinkaga muuqata. Arrintan waa markaa markuu sii socday ee garoonka uu sii gelayay. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay noqotay arrin si weyn dadka ay ula yaabeen, gaar ahaan maamulka kooxda Barcelona, oo waxay leeyihiin: "War ninkan sideebu ku soo galay garoonka? Sideebu ku yimid garoonka?" Arrinta marka waxaa la sheegayaa in ay aad uga caroodeen mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Barcelona, si gaar ah Laporta oo ah madaxweynaha kooxda, ninkaasi oo la sheegay in arrintaasi ay ku dhalisay caro weyn kadib markii la sheegay In Messi garoonka uu soo galay. Arrinta marka waxay noqotay arrin hadalhayn dhalisay, sababtoo ah taageerayaasha kooxda ninkan weli waxay u arkaan inuu yahay nin muhiim u ah oo garoonkan wacdana ka dhigi jiray, isla markaasna kooxaha ku ciqaabi jiray, gaar ahaan kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Real Madrid. Marka waxaa leeyahay, maxaa ka micnaa ninkan hadduu garoonka yimid? Laakiin ninkan oo aan labis iyo gawaari badan lagu sidan oo waardiyaal ay isdaba yaacaynoo ayaa iska soo galay garoonkii isagoo qof caadi isaga socda. Arrintii marka waxay dhalisay hadalhayn weyn. Iminka waxaa leeyahay shaqaalihii garoonkii, waardiyaashii ayaa la haystay. Waxaa leeyahay, sidee ninkan uga ogolaateen? Laakiin taageerayaashii kooxda iyaguna waxay leeyihiin, ninkani kooxda magac iyo sumcad buu ku leeyahay, adinkaa la doonaya inaad xalisaan inuusan kooxda ka tegin. Marka waxay leeyahay, adduunyadan wax daacadnimo leedahay ma jirto. Ninkan kooxdan sumcad weyn buu ku lahaa, laakiin kooxdu markay iska fasaxaysay waxay ka hadlaysay mushaarkiis, sababtoo ciyaartoydii ay u baahnayd ma diiwaan gelin karin, oo xiriirka kubadda cagta ee waddanka Spain ayaa waxaa la sheegay inay ku soo rogeen xayiraado ah intaas oo keliya ay mushaar inay u bixin karaan. Marka ninkaa bacdama lacag badan oo qaadanaya ayaa la diray, isagoo oynaya ayuu garoonka ka tegey. Garoonka marka weli jacayl buu u hayaa, laakiin madaxweynaha kooxda iyo ninkan isma arki karaan, ninka la yidhahdo Laporta iyo Messi. Taa marka maxay dhalisay? In garoonka usoo xaluusho oo qarsoodi ku soo galo. Hadalhayn weynna way dhalisay. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Barça, sidee u aragtaa arrintan? Ninkan ma la bahdilay mise isaga laftigiisa qalad sameeyey? Noogu soo qor fariimaha qaybta hoose ee barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.